Wixii meeshan ka dhacay waxay ahaayeen wax aad iyo aad u foolxun. Dadkii arrintaa geystay oo waaqicadaasi sameeyey u sabab ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u tooba keenaan la xasuusiyo, sida sheekhuba uu ku khatimay ood maqlaydeen, aanna caddayno dulmi qofka geesta uunbaa ciribtiisa ku halaagsama maahane, qofkii loo geystay oo madluum ah wax ka ba'ayo ma jirto. Weliba waxaa cajaa'ib leh oo caawa aan dhammaanteen ku wada faraxsannahay, mucallimkeenna Macallin Nuur wuxuu gaaray mansilo aad iyo aad u qaali ah oo dad waaweyn oo sulaxo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, sida Caaisha binti Abibakar, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo asagana aan ognahay in arrintanoo kale lagu nabay, xabsina lagu xiray, weliba falabitha fi sijni bidca siniina oo ku jiray sannawaad badan. Hadda macallinkeenna waxaan leenahay muddo 4 bilooda ayaad xabsiga ku jirtay, waadna ku sabarsaneed, laakiin Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku jiray 7 sano ama 12 sano sida ay sheegaan mufasiriinta qaarkood. Ahlullaahi ayaa arrintan kaaga horreeyey oo ambiye iyo sulaxo leh oo sidiiqiin leh, laakiin annaga waxaan aad iyo aad dareemaynaa anta min ahlillaahi wa anta min asulaxaa'i wa min awliyaa'i illaahi, adoo awalba ahaa ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu, dadka qur-aanka Ilaahay u khidmeeya oo qur-aanka Ilaahay dhigaya inay yihiin ahalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo nabigeennu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ahal ayuu leeyahay oo gaar u ah, yay yihiin ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu, xadiidkii saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka mucallinku asagoo ahalka Ilaahay gaarka u ah oo ahlulqur'aanka ka mid ahaa, haddana dadkii owliyada Ilaahay sida loo imtixaani jiray loo imtixaanay, haddana caawa uu beri yahay oo bannaanka uu ka joogo, waa arrin farxad iyo qiimo leh oo lagu farxo, ma aha wax laga murugoodo. Maqaamkiisa iyo darajadiisaa lagu kor yeelaayey. Haddee dhammaanteenna waxaan markhaati ka nahay wixii la sheegsheegayay awalba annagu ma annaan rumaysan, haddana inay baadil aheed oo dulmi ay aheedaa caddaatay. Dadkii dhibkaa geystana sida sheekhuba kelimadiisa uu ku khatimay, aniguna waa sii xoojinayaaho, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsado. Waxaa liinka rabaa maantaoo kale markii uu xaqii caddaaday inaad soo istaagtaan oo dhahdiin al'aana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsi, hadda ayaa xaqii caddaaday, waxa dulmiga wada annagay ahaayeen, macallinku aan iska kaana cafiye inaad dhahdiin uunbaa liinkaga fadhiyaa, wax kale liinkagama fadhiyo. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam zawjadiisii barakeysneed oo Caaisha ahayd radiallaahu tacaala canhaa, sida oo sheikhuba iigaga horreeyey, waxay ku tiri arrintaanoo kale markii ay dhacday maqaalo cajiiba ayay dhahday oo dadkii ka yaabisay. Waxay tiri rasuulka Ilaahay oo aniga haddii aan idiin sheego arrintaa inaanan samayn oo beri aan ka ahay, i rumaysamaydaanay tiri, laakiin haddii aan qirto oo arrintan waa sameeyey aan idhaah, waad runsanaydaanay tiri. Marka waxaa la yaab leh wixii anugu aanan samayn haddaan isku qiro, Ilaahayna uu ogyahay inaanan samayn, inaad runsanaydaan. Wixii aanan samayn haddaan idhaah ma samayn, iyadoo Ilaahay ogyahay inaanan samaynna, ma rumaysanaydaan iyadana. Marka arrin la yaab le waaye hadda waxa dhacaya. Sheikhu wuxuu yidhi arrinta macallinkay aad ugu ekeedu yidhi arrintaas waa run. Macallimka waxaan ku naqaan salaax iyo wanaag iyo kalaamka Ilaahay inuu u taagnaa inuu faafiyo. Arrintaasi la sameeyey ma ahaan karto ilaa dulmi cad maahan. Markii horena sidaasay ahayd, haddana sidii yaaba xaqiiqowday oo caddaatay. Marka waxaan leenahay dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walaa taxsibanna allaha khaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma mooga dadka dulmiga samaynaya waxa ay samaynayaan. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, dadka ahlulqur'aanka ah, dadka ahlullaahiga ah, dulmiga aan ka dayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagiisa yaanaan yacni gacmaheenna ku doonan, maxaa yeelay qofku hadduu dulmi sameeyo ciribta dambe asaga ayaa ku halaagsamay, asagaa ku halaagsamay.
Wax allaale wixii dulmiya uu sameeyey ayaa mid ka sii daran lagu samayn doonaa isaga intuu adduunyada joogo, aakhirana waaba u sii gooni. Nin shaacira wuxuu yidhi: wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama, wamaa min yadin ilaa yadullaahi fowqaha. Qof daalima ma jiro ilaa sayublaa biadlama, midka dulmi badan ayaa lagu imtixaani doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood ma jirto ilaa awoodda Ilaahay ka sarreeyda. Qof kastoo awood sheegta, Ilaaha ka awood badan. Marka waxaan dareemaynaa dulmiga dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga gargaaray. Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa, macallinkeennana waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay nicmo weyn iyo darajo weyn ayaad gaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkaaga Allah ku kor yeelo, ha ku badiyo. Yacni masiibadii ku gaartana waad ku sabartay, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaabin, Allah kugu daro. Dadkii dulmiga sameeyena, siduu shiikhu sheegay, annagu lama jeclin inay sidaa ku dhintaan, laakiin waxaan leenahay dulmiga ka tooba keena oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabta. Dulmigu waa kala yahay qofka la dulminaayo madluumka ahe, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii oo dhaawac loo geystay waayo tan. Ilaahay diintiisii oo dhib loo geystay waayo. Maxaa yeelay qofka xaamilul qur-aanka dadka lama sinna. Qofka xaamilul qur-aanka ah ikraam gaara ayuu leeyahay. Waa kii xadiidkii nabiga ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa waxaa ka mid ah in yacni ikraamu ama ijlaalu dishayba, in la ikraamo oo la weyneeyo qofka shaybka oo waayeelka ah iyo waxaamilulqur'aan, qofka qur-aanka xambaarsan. Qofkii qur-aanka xambaarsanaa meeshii la ikraami lahaa oo la sharfi lahaa oo la garab istaagi lahaa oo dugsigiisa yacni la garab istaagi lahaa, in dugsigii aan duminaynaa la yidhaah. Maxaa yeele arrimaha noocaan oo kale waxaan dareemaynaa in dugsiyada lagu dumiyo unbaa loogu talagala qur-aanka kariimka. In badan waxaa dadku isweydiiyaan, horta hawshaan macallimiinta qur-aanka kariimka dhigaayo maxay ugu soo laalaabataa? Macallimiinta kale oo waxyaabaha kala dhigaba sida meelaha madaarista iyo iskuullada iyo ma aragno inta badan, laakiin macallin qur'aana meeshaas yacni lagu qabsaday oo yacni faaxisho lagu qabtay oo la xiray aad maqle maalin kasta. Arrintaasi ma aha ilaa diinta Ilaahay in lala dagaalayo oo qur-aanka la duminaayo ayay u muuqataa. Marka hadba uun nuucii ay tahaba, dadka qaaraa waxaa laga yaabaa inay dhahaan hawshan waa howl dad gaalaa wataan oo ay ka dambeeyaan ay qur-aanka ku duminayaan. Anugu hadda sidaa ma dhahayo, laakiin biayi kayfiye ay ku imaataba, kolley waa un qur-aankii oo la duminayo. Qof ahlulqur'aana oo meel fadhiya oo shaqadiisu ay tahay subaxdii inuu u soo kalaho ilmo yaryar oo qaangaar ahayn oon dembaabin, inuu kalaamka Ilaahay ou baro, qalbigooda ku tiro, inaad tidhaahdo dulmiyuu sameeyey ee dugsigiisii aad ka dumido ee intaasoo bilood oo adiga dartaa meel ugu xiraado. Qur-aanka Ilaahay in la baabi'inaayo, la tirtiraayo, maa wax kale kuma fasiri naqaan, wax kale kuma fasiri naqaan. Arrintaas iyadaa marka waa arrin weyn oo khatar ah oo xataa annaga arrintaa arkayna, dadka culimmada ah iyo cuqaasha iyo waxgaradka haddii arrintaa inta u istaagaan ay wax ka qaban waayaan, dhammaanteen ina la halaagaan qarka u saarana. Ilaahi subxaana wa tacaala: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima. Qaryadu hadday daalimo noqoto oo qof dulmigii samaynaayo iyo qof ka aamusaaya aan noqonno, waana la halaaga. Aan Ilaahay ka cabsano. Dadka noocaasoo kalea waxa laga qabto, xataa dadkeenna oo marka yacni arrintaasi u istaagay oo hadda yacni dowladda iyo xukuumadda dadka hawshaan xukumay, waxaan dareemaynaa inaysan sidii u habbooneedoo sharciga ahaa aysan u wajihin. Ayaga naftirkooda waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo kitaabka Ilaahay wuxuu qabo dadka yacni culummada ah oo ahlu qur'aanka ah oo la dhibaataynaayo, diinta Ilaahay faafinayeene iyadu waxa ay qabto ku xukuma. Qofkii waxaad arkaysaa waa la xiray, intaasoo biloodu xiraayey, wax dembiga waa lagu waayay, asagoo iska socda u imaanaya keligiis, keligiisoo iska socda oo aan la dhehayn dadkii hala soo qabto maadaama ay qadaf geysteen, wax dulmiyahoo yacni wax yacni ka cafiyan aysan jirin qadafkii. Ayaga aawe, ma waysan dembiilayaal ahayn? Ma aniga keligaa dembiga yacni la ii xirayaa? Aniga markii dembi liigu qabtay oo lii xiray oo liigu waayey aman wax cafiyey, waa in la ii qadfaa dadkii yacni qaadifiinta ahay oo dhibka ii geystay. Waxaas waxaan ka hadlaaya iyo cid isweydiinaysa lama arko. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, aan wax ka bedelno diinta Islaamka oo laysu kaashanaayo sidii lagu baabi'i lahaa. Diinta Islaamka oo laysu kaashanayo, qofna uu yahay qof soo diraya, qofna uu yahay qof la baashiraya ficilkii, qofna uu yahay qof yacni dowliyahoo markaasi sidii aan sharciga ahayn u wajahay.
Dhammaanteen arrinta aan u wada istaagno, dadkana in laga wacyigeliyo waxaani inay yihiin wax ay adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ay ku weyn karaan inay tahay in loo sheego. Waxaa laga yaabaa arrintaa hadda iyada oo dhacday in dad ay arrimo adduunyo ay ku wataan aa dhici karta. Markaan saas leeyahay, inta badan waxaan aragnay kiiskan oo kale wuxuu dhacaa inta badan dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, dugsiga markaasi aad nuurka uga muuqdo oo laisleeyahay walle dugsigan khayraa ka socda ayaa arrintan ku dhacdaa. Dugsiyada iska looxjiidka ahoo meelaha xoogaa aad moodo inaysan si fiican u socon, arrimahan kuma dhacaan. Waa waxaan ognahay, waxba laysu qari maayo. Marka arrintaas waxaa laisdhihi karaa, yacni meesha nuurku ka socdaa lala dagaashay, nuurka la demiyo unbaa la rabaa, soo maha? Marka arrintaasi inaan u istaagno oon culummo iyo caamo intii waxgarada inta iska kaashanno, dadka dulmiga wada, gaar ahaan dadka Ilaahay diintiisa ka shaqaynaya dulmiga ku wada, inaan abbaarno oon ogaanno oon iska qabanno. Markii arrintaan oo kale ay dhacdo, adiga unbaa lagu dulminaya, adiga unbaa lagu dulminaya. Markii wax lagugu waayana, waxaa laga yaabaa xataa inaan waxba laguu qabano, wakhti dheer inta maalinba maalin usii dhiibto kiiskaagaa la baara iyadoo la leeyahay aan waxba laguu qaban. Intaan arrimahaanu aysan soo laalaaban, dadka macallimiinta ah oo Qur-aanka Kariimkaa dhiga iyo dadka asxaabtooda ah oo ehelkooda iyo deriskooda ah intay tashtaan oo isu yimaadiin, sidii arrintaanoo kale aysan ku dhici lahayn ha ka shaqeeyeen, siday isaga moosi lahaayeen dhibaatooyinka noocaan. In badan waxaan leeyahay culummadu ha digtoonaadeen, ishoodu ha koraydo, maxaa yeelay arrintaani waa arrin si gaara culummada qusayda, macallimiinta iyo mashaa'ikhda iyo dadka ahludiinka oo diinta faafinaya. Marka baaraka Allahu fiikum, rag waaweyn oo culamaa oo ajilo ah ayaa markaasi waxa waaye arrintan iyada ah iiga dambay doona, iigana horreeyey. Waa uun farxad oo meeshii macallimkeennu caawa isagoo beriya uu nala joogo kelimaha laga jeediyo maahane, farxadda uun baan la qeylqeylaynaa maahane, wax kaloon sheegaynaa ma jirto. Waxaan leenahay macallin, soo dhowaaw, ehelkaagii iyo axbaabtaadii iyo xurriyadaada iyo qur'aankaagii aad faafi jirtay ood u khidmay jirtay ehelkaagii ku soo dhowaaw. Insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa arrintan oo kale soo laaba doonin, midaanna ay tahay midii aad ku gaari lahayd mansilo aad iyo aad u sarrayda oo la majeersado. Aquulu qowli hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.